Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay tuuga lacag ka xaday bakhaar ku yaala suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Lacagta la xaday ayaa cadadkeedu dhan yahay 12 milyan oo Somaliland shilin ah iyo 3000 oo doolar oo lacagta Maraykanka ah. Tuugadan ayaa bakhaarkii lacagtu taalay dumisay gidaarkiisa, kadibna lacagta la baxday xilli habeennimo ah, waxaana lacagtan la xaday lahayd haweeney ka ganacsata oo ka shaqaysa suuqa weyn ee Waaheen. Waana kuwan ciidamada booliska Somaliland oo ka warbixinaya qaabka ay tuugada usoo qabteen.
Saxaafadda ugu yeedhnay inaan ugu soo bandhigno tuugo culus oo xalay dhacday, ka dhacday halkan bakhaaradan jajabka Hargeysa. Bakhaarkaasooy lahayd inaan halkan fadhido oo la yidhaahdo Farax Faarax Cali, oo halkan hor fadhida. Tuugadaas xalayto waxay dhacday 1-dii iyo barhkii. Biliisku wuxuu uga howlgalay si buuxda. Markaan informationka helay, lacagta bakhaarkaa laga qaatay, sida inantu noo sheegtay, waxayd 120 milyan iyo lacag 3000 oo dollara. Xilligii bileysku si mugli markuu uga howlgalay, lacagtii waxaanu soo qabanay iyadoo dhammaystiran iyo labadii tuugba 7-dii barhkii aroornimo. Waxaa bileysku halkaa ka muuqanaya feejignaantiisa oo haddii gooraa bulshadiisa diyaar ugu yahay iyo saacadaha koobanaynu ku soo dhammaystiray lacagtii aanu soo qabanay. Ilaahay mahaddii, halkan waxaanu ku haynaa lacagtii oon waxba laga isticmaalin. Halkan aad ku sawirtay dadkii lacagta lahaana waa kuwana hor fadhiya. Halkaa ummaddeeda waxaanu uga muujinaynaa sida firafircoonida ah had iyo goraale aanu diyaarka ugu nay. Waxaa kaloonu ugu digayaa dadka waxyaalahaasoo kala sameeya inaanay sinaba nooga baxsan karin. Waxaananu halkan diyaar unay markaa inaanu horgeyno maxkamadaha awoodda u leh, inaanu ku horgeyno qaybadaha dacwada ee baadhista inaanu ku horgeyno.
Saacada markay ahayd 1-dii habeennimo ayaa bakhaar ay leedahay gabadh ganacsataa la yidhahdo Farax Faarax Cali, Farax Faarax Cali, la jabsaday bakhaarkeedii. Waxaana lagala baxay lacag fara badan oo dhan 120 milyan oo shilin Somaliland iyo 3000 oo dollar. Waxaana jabsaday laba tuug. Waxaanay ku jabsadeen si taatikay u jabsadeen, oo waxay ku jabsadeen bakhaarka meel bay kasoo dalooliyeen, dabeetana foosto ay lacagta ugu jirtay oo magaranaysa qasnadu ahayd bay jebiyeen, way kala baxeen. Ciidanka booliisku, taliyaha saldhigu markuu ogaaday, anoo taliya qaybad ahaan wuu ii sheegay. Aniguna waxaan ku idhi si mug iyo miisaan leh amar baan siiyey, si mug iyo miisaan leh deg deg arrintaa uga howlgalo, nimankaa gacanta waa inaad tuugada ku dhigtaa. Adigu habeenkii oo dhan iyo iyadoo saaka la qabtay intaa wuu ka howlgelayay. Booliisku information ay heleen, informationkii iyo tabtii xeeladii ay ku baadi dooneen tuugada way ku guulaysteen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyaha saldhigga Gacanlibaax, Gaashaanle Baashe, iyo tiimkiisa, hadday dharcadiisa tahay iyo hadday ciidankii kala howlgalayba tahay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kale u sheegayaa, bulshada uga digayaa, ganacsatadana waxaan u sheegaya inay markay ay nala shaqeeyaan oo markay tuuga dareemaan marsla markiiba noo sheegaan, alaabtooda iyo xoolahoodana meel baydhsan dhigtaan oo ay xafidaan. Tuugtana waxaan qoladooda tuugada isku daydana waxaan uga digayaa, ciidanka booliisku cirkaa haddaad tagtaan ka badbaadi maysaan. Ciidanka booliisku way daba taagan yahay, waa ilaaliyaha nafta iyo maalka bulshada. Bulshada hantidooda ilaaliyaan, hantidooda aan u soo jeednaa, hantidoodaan u dhididaynaa maalintii, habeenkii hantidoodaan dhaxanta u taagannahay, hantidoodaan daba taagannahay, naftoodana waa ilaalinaa bulshada.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdifataax Axmed Abu Maxmed, guddoomiyaha suuqa magaalada Hargeysa. Runtii dhacdadani waxay ahayd dhacdo aada iyo aada ugu cusub guud ahaan suuqa Waaheen, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Runtii waxay ahayd dhacdo aanaan hore u arag. Waanu arki jirnay tuug muxuu ahaye albaabka soo jebiya iyo tuug meel kale ka jeexa, laakiinse dhacdadan gidaar dhan oo sabada inta la burburiyo oo muxuu ahaye la dalooliyo, gurigii halkaa looga dusay, kadibna wixii dhex yaalay laga dhex qaaday, waxay nagu noqotay runtii arrin aanaanu sugahayn, fajicise ah. Laakiinse waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa guud ahaan ciidamada bileyska muxuu ahaye gobolkan Maroodi Jeex, oo uu horkacayo taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga muxuu ahaye Gacan Libaax, degmadan Gacan Libaax, oo runtii howlkarnimo aada iyo aada u saayida sameeyey ilaa waktigii uu warku soo gaadhay iyo ilaa iyo waktigii hawshaasi dhacday intaba aan mar quraato fadhiisan, goob walba ka howlgalay, istaan walba ka howlgalay, kaantaro walba ka howlgalay hawshaas.
Ay hayeen. Annagu shacab baanu nahay. Runtii markii hawshaasi dhacday, meel allaala meel aanu kacno waanu garan weynay, laakiinse waxaa garab iyo gaashaan noo noqday ciidamadayda bilayska oo runtii ah gacanta koowaad ee muxuu ahaye ay shacbigu leeyihiin. Runtii hawshaa ay qabteenna waan uga mahad celinaynaa si wanaagsan oo runtii karti ay ku dheehan tahay oo muxuu ahayey firfircooni saayida ahna way sameeyeen. Hawshiina gacantay kusoo dhigeen. Guud ahaan lacagtii dollar iyo muxuu ahay cashna halkan iyadoo bad qabto oon waxba laga isticmaalin ay taallaa. Waan u mahad celinaynaa ciidamadeeda amniga ee had iyo habeenba noo taagan.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada booliska ee hantidii iga luntay ee tuugtii iga lunsatay ii soo qabtay. Aqalkaygii oo nabad kaga tegay oo xidhan ayay ragdabada ka fureen, way jabsadeen. Ilaahay baa mahadda iskale. Marka koowaad ciidamada booliska waan u mahad celinayaa. Taliyaha ciidanka ee qeybtan jooga Gacan Libaaxna 100% waan u mahad celinayaa. Ciidanka dhammaantii waan u mahad celinayaa. Waxba hadalka sii badin maayo, intaan odhan lahaynamadaa yidhi. Alxamdulilaah, hantidaydii oo dhammaystiran baan haysta.